Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa sayidina wa nabiyina wa shafiicina wa qurati acyunina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowm iddiin, ama bacdu. Waa casharkii 10aad ee barnaamijkii islaamka iyo siyaasadda ama diinta iyo dowladnimadkan uga hadlaynay. Waxaan xalaqaadkan ama casharadan ku kala dhigdhigaynay qaabka diinteenna islaamku ay uga hadasho dowladnimadka, si aan u ogaano in waxyaalahan dastuurka iyo reer galbeedku ay samaysteen ee dadka qeyb ka mida ku kadsoomeen aysan dowladnimadka noo faahfaahin, ee diinteennu ay wax ka qurux badan ay noo sheegtay, dhaxal ka khayr badanna diinteennu ay noo tahay, oo dowladnimad iyo nolosheenna tilaabo kasta ay noo habaysay. Xalqadii ugu soo dambeysay waxaan uga soo hadalnay dadka madaxda ah dadka ka hooseeya inay ku dhaqan noqonayaan. Haddii madaxweynihii uu wasiire xun ama ra-iisul wasaare xun leeyahay ama madaxweyne ku-xigeen xun uu leeyahay, haddii wasiiradii wasiire ku-xigeen ama agaasimayaal daalimiin ay leeyihiin, haddii agaasimayaashii dadka ka hooseeya ay dadka dulminayaan, haddii guddoomiyaashii kuwa ku xige oo dadka ka xigaah ay khalqiga dulminayaan, in madaxduna ay xumaanayso, aysan wax wanaag iyo cadaalad samey karin aan kasoo sheekaynay. Hadday fiican yihiinna in ay madaxduna fiicnaanayaan. Xadiidkii nabigana uu ahaa calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay haddii uu la doono qofka madaxda khayr, idaa araada allahu bilamiiri khayran jacala lahu wasiira sidq, in nasiya dakarah wain dakara acaanah. Haddii Ilaahay uu qofka madaxda khayr uu la doono, wasiir oo runlowa oo daacada oo mukhlisa ayuu siiyaa, oo hadduu halmaamo xusiisiya, hadduu xusiistana u kaalmeeya. Waidaa araada allahu bihi gayra dalika jacala lahu wasiira suu. Haddii Ilaahay uusan khayr la doonin qofka madaxdaana, wasiir xun ayaa Alla siiyaa. In nasiya lam yudakirhu wain dakara lam yucinhu. Haddii uu halmaamo ma xusiisiyo baahidii ummadda iyo duruufaha jiroo dhan, haddii uu xusiistana kuma caawiyo. Waxaan niri xalqaadkii xalqadaas dhammaadkeed waxaan kusoo niri, qofka haddii uu qofka madaxdahay wasiir xun uu leeyahay oo aan fiicnayn, lagama yaabo inuu hagaago. Waxaan kaloo kasoo sheegnay dowladdii reer Bani Umaya markii ay burburtay in madaxdoodii qeyb ka mid a la weydiiyey, ilmahoodii qeyb ka mid a in la weydiiyey waxyaalihii burburiyey. Afar qodob oo muhiimana ay ku jawaabeen oo yidhaahdeen afartaas qodob ayaa dowladdeennii burburisay. Waxaan ka bilaabeynaa qiso casharkeenna, xadiid aan shalana wax yar kasoo qaadanay oo ku dhammaanaysa. Qisadaas waxaad habeen habeenada ka mid a ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ayuu soo baxay waqti uusan soo bixi jirin, qofna uusan la kulmi jirin. Sayid Abubakar Sidiiq ayaa soo baxay markaasuu oo nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi, Abubakar, maxaa ku keenay? Markaas ayuu wuxuu ku yidhi, waxaan usoo baxay inaan nabiga caleyhi salaatu wasalaam la kulmo oo wejigiisa aan arko aana salaamo. Wax yar markii ay joogeen, Sayid Cumar bin Alkhadaab ayaa soo baxo u yimid. Markaas ayuu wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, Cumarow, maxaa kusoo bixiyey? Markaasuu wuxuu ku yidhi, aljuuc yaa rasuul Allah, gaajo ayaa rasuulka Ilaahay ow isoo bixisay. Markaas ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar ay israaceen. Nabiguna wuxuu ku yidhi, ani lafteeda gaajadaas ayaan dareemayaa. Waa ay tageen, waxay gaareen asxaabi jaliil ahay oo la dhihi jiray Abilhaytham binu Tayhaan gurigiisa, oo nin hantila ahaa. Markaas ayay xaaskiisii u tageen oo kula kulmeen halkaas. Marka nin hantilana wuu ahaa, shaqaalana ma lahayn. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ayna saaxibuki, aawey ninkaagii? Markaas ayay tiri, intalaqa yastacdibu lana lmaa, waa uu baxay asagoo biyo macaan noo raadinaya. Wax yar markay joogeenba waa uu yimid Abulhaytham isagoo wadaan weyn oo biyaa sida. Markii uu yimidna nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu isku duubay isagoo leh, Ilaahay ha kugu furto hooyada iyo aabahay. Kabacdi nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo martida sharaftii wuxuu geeyey beertiisa dhexdeeda, gogol ayuu u goglay, geed inta fariisiyey. Kabacdi markaas yani qisada waa habeen carabka iga dhacay, waxay maalin yani waqti aan nabigu soo bixi jiray alayhi salaatu wasalaam. Marki uu geedkaas geed Hoostiis geeyey ayuu inta baxay beertii geed weyn oo timira uu ka soo jaray oo uu u keeno mirihiisay nabigu cunaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maxaa noogu soo xuli weysa adugu qayb yar noogu soo gey weydo laanta dhan u soo jartay? Markaasuu yidhi inaa idinku kala xulataan rabaa, hadba noocaa rabtaan ka cuntaan. Kabacdi wuxuu doonay inta arigii uu u joogay uu aado inuu nabigii caleyhi salaatu wasalaam u soo loogo xoolo uu u soo qalo. Markaasaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku yiri, maadaama uu arkay in oo uu rabo inuu wax soo qalo, uu yihi laa tadbaxanna daata darin, neef irmaana ha qalin uu yiri. Ha neefka irmaanka hadda faa'iido gooniyuhu leeyahay, caanihiya laga maalaya, ha qalin. Inta marka halkaas nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii biyihii iyo geedkii hooskii qabooba iyo timirtii rudabka aheed ay nabiga caleyhi salaatu wasalaam asxaabtii cuneen, oo nabigu wuxuu ku yiri hada waladii nafsii biyadih min annaciimi aladii tus'aluuna canhu yowma alqiyaama. Ilaahay baan ku dhaartaye, kani wuxuu ka mid yahay nicmada la idin weydiinaya maalinka qiyaamo. Dhilun baarid wa rutabun ayib wa maaun baarid. U fiirso, waa nicmooyin waaweyn. Wuxuu leeyahay nabigu caleyhi salaatu wasalaam, hadda waxaan joognaa hoos qabow iyo timir macaan oo rutaba iyo biyo qabow aan haysanaa. Bal u fiirsa nabigu caleyhi salaatu wasalaam inta uu leeyahay maalinka qiyaama la idin weydiinaya noocyaala. Annagana maanta intaasoo nooc qeyb ka mid ah bulshadeena intaasoo noocoo cunto ah iyo barwaaqo ayaan haysanaa. Markaasaanaan hal mar Ilaahay aana ku shukrinayn oo aanan qalbigeena aysan ku soo dhacayn oo aana dareemayn nicmada aan haysano. Kabacdi asxaabigaasi nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa uu xoolo ayuu u soo qalay, neef ayuu u soo qalay. Kabacdi nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii uu nabigu uu ka tegay wuxuu ku yidhi qof shaqaalaa ma haysataa? Markaasuu yidhi maya. Oo nabigu wuxuu jeclaa qofka wanaag sameeya inuu abaalgudo. Markaas wuxuu yidhi fa idaa ataanaa sabyun faatina, haddii ay noo yimaadaan dad oo sabyaho, marka haddii waqtigii jihaadyada lagu jiray dad yacni la is adoonsan jiray, hadday noo yimaadaan dad noocaasihi noo emow. Markii nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa loo keenay laba adoon. Markaas ayaa Abulhaytham aa nabiga u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi labadooda mid ka dooro. Markaas ayuu yihi rasuulka Ilaahay adugu ii xul. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ina almustashaara mu'taman. Qofka mar haddii lala tashado waa qof la aaminay. Qofku hadduu ku yidhaha waxa aduu ii door, waa uu ku aamin. U fiirsa, kasoo qaad maantay dukaana imaanaysaa ama qofbaa kuu imaanaya, wuxuu kuleeyahay waxaa leedahay labadan shay waa saan iyo saan. Markaasuu kuleeyahay kee ii doori lahayd, aduu ii door. Marka sunnada nabigu waxay noo sheegaysaa calayhi salaatu wasalaam qofkaas waa ku aaminay. Aduu marka ha isdhihin kan hadda ku khayaan, marba hadduu ku aaminay, hadduu isagu dooro lahaa kan liita kuma taalo, laakiin mar hadduu ku yidhaahdo ii door, waa inaa midka fiican oo aduu dooro lahayd aa u doortaa oo xushaa. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi qofka mar haddii lala tashada waa la aaminaye, kan qaado, kan ayaan arkay isagoo tukanaye, wanaagna u dardaaran. Ninkii waa uu qaatay addoonkii, gurigiisi uu la tegey. Markuu gurigiisa uu geeyo xaaskiisa wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu igu yiri addoonkan khayr u dardaaran. Xaaskiisii markaas ayay waxay ku tiri haddaba wixii ballantii nabigu ku soo faray ma gaaraysid mana oofi kartid haddaadan xorayn. Markaas ayuu xoreeyey. Kabacdi ninkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa arrintii warkii gaaray. Markaasuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam xadiidkan yiri oo yiri ina Allaha lam yabcath nabiyan walaa khaliifa ilaa walahu bitaanatan, bitaanatun ta'muruhu bilmacruuf wa tanhaahu can ilmunkar. Ilaahay nebi kasta oo uu soo diray iyo qof kasta oo khaliifa oo hoggaan ah, waxa oo Alla hadduuba soo diraba waxay leeyihiin laba qolo oo ka hooseyso, ka hoos shaqaysa oo ka wakiila ah oo ku hareereysan. Qolo waa qolo wanaagiina faraysa, xumidana ka reebaysa. Qolada kale wa bitaanatun laa ta'luhu khabaala, waa yacni qeyb hoose oo la joogta oo wax xumaana oo ay ka reebanayaan aysa jirin, xumaan kasta kula dadaalaysa inay u geysato. Waman yuuqa bitaanata suu'i faqad wuqiy. Qofkii laga ilaaliyo dadka xuxun, qofkaas waa la ilaaliyey. Marka hadda meeshaan yani nabigu caleyhi salaatu wasalaam gabadhaasi xaaska wanaagsana sidii ninkeeda ula talisay ee khayrka ay u fartay ayaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam ka hadlay. Laakiin si guud macaa ambiyadii Ilaahay, macaa maaragtay madaxda dhan ayaa dadkaas ku hareereysan yihiin le nabigu caleyhi salaatu wasalam. Marka u fiirso, xaaska wanaagsan waa midda khayrka ninkeeda kula dadaalaysa mar kasta ee aan yani keligeed cuntada ahayn oo annaga wax nagama soo haraan aan lahayn. Sidoo kale ninkuna waa ninka xaaskiisa markasta khayrka iyo wanaagga iyo ummadda in la anfaco ku dhiirigeliya, ninka wanaagsan. Marka xadiidku wuxuu marka si guud noo sheegaya hadda qofka madaxdaahi In laba qolo ay ku hareereysan yihiin, dad wan wanaagsan oo Ilaahay dartiis kula talinaya oo horumarka wadanka raba, dowladdaas guusheeda raba, aan dantooda u soo jeedayn, ee maaragtay markastaba wadanku suu ku badbaadi lahaa, sidii horumar loo gaari lahaa, sidii waddamada horumaray dhaqaalahooda looga daba tegi lahaa, sidii la iskugu filnaa lahaa, si maaragtay yacni caafimaadka loo horumari lahaa, waxbarashadii loo horumari lahaa, musuq maasuqu loola dagaalami lahaa, cadaaladii loo hirgeli lahaa, kala dambeyn loo heli lahaa, dad ay ka daaca tahay kulana talinaya dadka madaxda. Iyo kuwa dhanka kale ujeedkooda uu yahay inay ayagu noolaadaan, ama meesha lagaa cayriyaa, ama hebel kugu soo riixaa, ama maaragtay lagaa qaada xilka. Markaasay meesha si allaale sida ay kula sugnaa karaan ay kula sugnaanayaan qofkii madaxda ahaa, oo ay been u sheegaan, dadka dhan ay ku diraan, dadkii ay necbaysiiyaan, inay yidhaahdaan hebel qabo, hebel adigu ku khayaanaya xir, ayagoo isku muujinaya daacad inay yihiin, hebel xir, hebel maaragtay shaqada ka eri, hebel dil, hebel maaragtay xabsiga dhig, hebel yacni ummadda dhan iyo wax allaala wixii masiirka ummadda ka soo horjeeda. Adigu madaxweyne intaan yaraa joogaysaa, hantida meel dhigo, yacni wax ka tabco, adigu wax ka qabso, ilmahaaga u baahan, reerkaaga u baahan, inaad soo noqon doonto ma ogid. Yacni waxay halmaansiinayaan wax allaala wixii horumarka ahaa oo qofka madaxda ahaa uu ku fakeri lahaa. Laakiin kuwa fiican maxay leeyihiin? Dadka ku hareereysanoo fiican waxay leeyihiin waxa weeye waqti yaraad haysataa, taariikh fiican ka tag, horumar gaarsi ummadda, qiyaama kaa horeysa, Ilaahay aad la kulmi doontaa, mas'uuliyada ku saaran. Waxa weeye qofka madaxweynaha caadilka u tegi doonaa toddobada carshiga harsanaysa inuu yahay. Yani waxay xusiisinayaan wax allaale wuxuu Ilahay ugu dhawaa lahaa, shaqadana ku dhiirigelinaysa. Kuwaanina waxay halmaansiinayaan wax allaale wixii wanaag ahaa. Dhanka kale qofka ka hooseeya madaxda ee xun oo maaragtay wasiiru suu ah, wasiirka xun ama ku-xigeenada xun ama shaqaalaha xun, mar kasta qofba qofka uu bulshada kaasii xigo haddii uu yahay qof xun, dhibaato waxa aan kuu geysamaya ummadii adigu shakiga idin dhex dhigaya. Maxaa imaanaya? In qofkaas madaxda ahi ummadii o dhan inta ka shakiyo loogu sheega kani inuu afgambi rabo, oo kani qayaani rabo, oo kani xanto, oo kani sirtiisa gudbiyo, oo kani basaaso, oo kani yacni sumay rabo, qof kastaba dhibaato. Markaasaa madaxdii dadkaas xuxunay warka ay u soo sheegeen awgiis ay dadkii ku hareereysnayan o dhan miday xiraan, miday dilaan, miday shaqada ka eriyaan. Maalin kastaba afar oo tuuga ku hareereysan oo ummadda kaliya fidno. Banaanka markay u baxaana ummaddii miday laaluush ka qaataan iyo miday dhacaan iyo miday fidneen iyo miday dilaan iyo miday xiraan iyo miday dulmiyaan, miday ay ka dhigayaan. Markaasaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam arrintaasoo ka digay wuxuu leeyahay, isagoo Sayid Mucaawiye la hadlaya: ina alamiira ida btaga riibata fi nnaasi afsadahum. Qofka maaragtay madaxda ah haddii uu dadka dhexdooda shaki raadiyo, yacni uu shaki ku qabto dadka, waa fasahaadiya. Oo qofka madaxda ahi tuhmadii qof soo gashaba haddii uu yidhaahdo kan waxaasaa laga sheegay, waxaasaa lagu maleeyey, waxaasaa looga yaabaa, ee uu jaasuuso, ceebahooda raadiyo, wax qarsoon baaro, waa uu fasahadiya ummaddii, wuxuu fasahadiyaa noloshooda, wuxuu fasahadiyaa nidaamkooda, wuxuu fasahadiyaa aakhiradooda. Maxaa yeele qofaan ceeb lahayn ma jiro, qofaan hadlayn ma jiro. Dadka qofba aragtiyuu leeyahay. Markii fadhi kudirirkii la jooga qof dowladda iska mucaaradaya, laakiin mucaaradnimadkiisaas wax uu dhibi kara ma jirto. Laakiin haddii la caburiyo oo ummadda la caburiyo oo neefta lagu celiyo oo ju-yan la dhihin leera, waxaa imaanaya waa lagu sii mucaaradku waa sii batamaana, kuwa xataa ku taageersanaya kaasii kala goya. Marka dadka xun oo madaxda ku hareereysan ummadda intaa caburiyaan oo cadaadiyaan oo dabagalaan oo kaadida ku dhajiyaan oo neefta ku celiyaana ummaddu qarxaysa, dowladdii la nacay. Marka fidna bisay ka shaqaynayaan. Marka hadduu qofkii madaxda isku dayo dadka hadal iyo ficil iyo tilaabo kastaba inuu ku cadaadiyo, waxa weeye waa khatar weeye. Asturka Ilaahay sheegana waa meeshuu ka baxaya. Midda kale, diinteennu waxay amartayba waxyaalaha xuduudda la yidhaahdo in maaragtay shubhada lagu rido qofka xataa la oga, yani dembi weyn ku dhacay ayaa haddii shubhaba loo yani wax ka ridi kara haddii loo helo ayaa laga cafinayaa. Oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam ninkii u yimid inuu isku qiray inuu zinaysto la rabay in xadka laga oofiyey, ayaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam bal ninkaas u badbaado wuxuu leeyahay: lacalaka qabalta aw khamasta aw nadarta. War waxaa dhici karta inaad dhunkootay ooda zina geysan, waxaa dhici karta inaad jirkeeda taabatay, waxaa dhici karta inaad fiirisay oo waxaas aa moodid in aad zina ku dhacday. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam intaas bal inuu ka noqdo oo qiil loo helo uu raadinayaa, ilaa uu ninkii ka noqon diiday. Xadiid kalena waa tuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: idfacu lxuduuda maa wajadtum lahu madfaca.
War xuduudda dadka ka difaaca, ka joojiya inta aad meelaad ku difaacdaan ba heli kartaan. Riwaayo kale, idra'u lxuduuda can ilmuslimiina ma statactum, xuduudda muslimiinta ka difaaca inta aad awoodaan. Haye, fain kaana lahu makhrajun fakhalluu sabiilah, haddii wado qofkaasi uu ku badbaado loo helayo, qiilba loo helayo, qofkaas hala sii daayo, ka leexda. Maxaa yeele fa ina alimaama an yukhtia fi lcafwi khayru min an yukhtia fi lcuquubati. Qofka madaxda ah inuu cafwiga ku qaldamo oo uu qofku cafiyey cafiskaas uu qalad ahaa ayaa ka khayr badan oo ka fiican inuu ciqaab ku qaldamo. Maxaa yeele haddaad qofkaas cafisid ee uu sidaa kaaga fakado isagoo dembiile ahaa, waxa weeye maalinka qiyaamo maadaama aad dadaal ka ahayd waxba laguma weydiinayo. Laakiin qof aan dembi gelin haddaad ciqaabdid oo dhib u geysatid, maalinka qiyaamo adiga isaga ma kala badbaadaysaan. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuuna amrayaa in aan ummadda la dabagelin oo aan la basaasin oo aan la yani sirdoonka iyo la diidi maayo wixii amniga iyo ummadda burburkeeda wax u dhibaya, sirdoonku waa wax la ogol yahay. Laakiin in oo ummadda yacni la yidhaahdo qof kasta oo neefsada ha la qabto, wax khatara weeye. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam Mucaawiya isagoo la dardaarmaya, asxaabigii jaliilka Sayid Mucaawiya, oo wuxuu leeyahay inak in itabacta cawraati annaasi afsadtahum, adigu haddaad dadka ceebahooda raacraacdid waad fasahaadinaysaa, aw kidta an tufsidahum, ama waxaad ku siga doontaa inaad fasahaadisid. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan culamada qayba waxay leeyihiin Mucaawiyu nabigu la hadlayo, yacni mucjizada inuu madax noqon doono mucjizaadka nabiga ay ka mid tahay inuu sii ishaarayo. Marka calaa kulli xaal dadka madaxdaahi dadka ayagoon hubsan dembi ku hubsan in qof kasta le oo wax looga sheego ay qabtaan oo ummaddii xabsi laga buuxiyo ma fiicna. Marka mawduuceenu waxa weeye hadda aan ka hadlaynaa dadka madaxda ku hareereysan haddayse hagaagin, haddaan madaxdu u dhug lahaan, hadday hadalkooda iska qabsadaan, hadday wax allaale waxay yidhahaan iska qaataan, aysan digtoonaan madaxdu, ummadda dhan ay ku dirayaan, ummadday fasahaadinayaan. Hadday rabaan wasiiradii ha ahaadeen, hadday rabaan xoghayeyntii ha ahaadeen, hadday rabaan shaqaalihii ha ahaadeen, hadday rabaan waardiye ha ahaadeen, dadka yani dadka ka hooseeya qof kasta dadkaasi warka ay kuusoo sheegayaan kaliya ummadda markasta ha ku qaban. Ninkii la dhihi jira Anusharwan wuxuu leeyahay oo dadkii hore ah, maa cadala man jaara wasiiruh walaa saluxa man fasada mushiiruh. Wuxuu u fiirso qof wasiirkiisu uu yacni uu jawr iyo tacadi iyo xadgudub samaynayo cadaalad ma samayn karo. Qof wasiirkiisu la taliyihiisu uu fasaad wadana ma hagaagi karo. Bal u fiirsa labada qodob, waa hadal runa, waa yani waxyaalaha dowladnimad ku dhisan yahay. Mar haddii wasiirka adig kaa hooseeya, ra-iisul wasaarihii, madaxweyne ku-xigeenkii, ku-xigeenadii, dadkii shaqaalaha ahaa, qaadiyaalkii, mar haddii ay dulmi wadaan, hadday musuq maasuq wadaan, hadday laaluush wadaan, hadday tacadi wadaan, ummaddii hadday dhibayaan, ummaddii hadday ku xadgudbayaan, si kasta oo qofka madaxdaah uu iskugu dayo inuu wax wanaagsan sameeyo ma samay karo, haba ka yaabin. Maa cadala man jaara wasiiruh, qof wasiirkiisu uu tacadi iyo xadgudub iyo dulmi iyo jawr iyo musuq maasuq iyo dhib iyo tacadi uu wado, qofka ka hooseeya uu wado, cadaalad ma samayn karo. Xataa wasiirkii hadduu rabo inuu fiicnaado, dadka ka hooseeya ku-xigeenadiisa iyo shaqaalihiisa ay dulmi wadaan, ma samay karo wanaag, cadaalad ma samayn karo. Kow, walaa saluxa man fasada mushiiruh, qofka la taliyihiisu uu xumaaday ee la taliyaha xuni uu baalka u galayna ma hagaagi karo. Maxaa yeele la taliyaha xun muxuu kugula talinaya? Mar kastaba meel oo halaag ah iyo god iyo wax oo ummadda nacaybkeeda iyo burbur kuu keena ayuu kugula talinaya la taliyaha xun. Waxaa ka mid ah hadalladii dadkii hore, xaqiiqun calaa kulli malikin an yatafaqada wasiirah wa nadiimah wa kaatibah wa xaajibah. Qof kastoo madaxa waxaa yani muhim ah in uu baaro la socdo wasiirkiisa, wasiirkiisa inuu la socdo. Kow, qofka oo dadka la fadhiya inuu la socdo, qoraa kuwa wax u qora inuu la socdo, xoghayeenkiisa, waardiyihiisa inuu la socdo. Sidee dadka ula dhaqmaan? Waardiyahaagu sidee ula dhaqmaan dadka kuu imaanaya? Ma laaluushuu ka qaataa? Ma kala soocaa? Ma kala eexdaa? Ma midkii jeebka u buuxiya? Mase dan gaara lahu soo daayaa, kii kalena iriddu u istaagaa? Kan qoraagaagaahi muxuu xogta ama xoghayahaagu, kaatibka xoghayihii oo xogtaada dhan kuu hayo kuu qoraya, Muxuu samaynayaa? Waxaa laga yaaba inuu dadki wixii muhiimka qayb ka midana qaybtu dan kale kuusoo gudbiyey, qayb kalena ku darsado, qaybna uu wax muhiima kaa baabi'iyo. Qofka dadka kugu hareereysan wasiirka la soco, maxaa yeelay fa ina wasiirahu qiwaamu mulkih, wasiirkiisu waa tiirka dowladnimadkiisu ku taagan yahay. Wa nadiimahu bayaanu caqlihi, dadka la fadhiyana waa caqligiisa dadka caddaynaya, yani xogtii iyo dadka kula talinayo oo madaxweynaha soo gudbinaya caqligiisii iyo maskaxdiisii iyo wixiisoo dhan. Wa kaatibahu daliilu macrifatih, qoraagiisuna waa qofka astaanta u ah aqoonta madaxweynaha. Marka kasoo qaata madaxweynihi hadda khudbaa loo soo diyaariyey, khudbad jajaban iyo wax qaldan iyo erayo qaldan hadday tahay, yaa soo diyaariyey? Qofkii qoraaga ahaa ee xoghayntii wixii dadkaasaa soo gudbinaya, soo dadkii soo qoraya. Haddii marka uusan la socon oo qof fiican oo yani aqoontii iyo dhan kastaba ka diyaarsan uusan ahayn, dee meeshaas waxba kama imaanayaan. Waxaajibahu burhaanu siyaasatih, waardiyihiisa iyo qofka iridda joogaana wuxuu daliil u yahay siyaasadda madaxweynaha. Haddii waardiyuhu dadka uu dulmiyo oo kala sooco oo kala laaluusho oo u kala eexdo, meesha waxaa laleeyahay madaxweyne daalim ah ayaa meesha fadhiya laleeyahay. Okay, waxaa ka mid a dadkii hore hadalladoodii markay dowladnimadka ka hadlayeen. U fiirso hadalkaas: sharu lwasiiri man jara'a sultaana cala alxarb wa jara'ahu cala alqitaal fi mowdicin yumkinu an yuslixa bigayri xarb walaa khushuuna, liana fi lxarbi tafnaa dhakhaa'iru alamwaal wa tafnaa karaa'im nufuus. U fiirso, wasiir hadda waataan soo niri wasiirada iyo markaan ka hadlayno, yacni qof kasta oo kaa hooseeya laga wada. Madaxweynihii waxaa booska wasiir u jooga isaga, ra-iisul wasaarihii ama madaxweyne ku-xigeen qoloba kay leedahay, ra-iisul wasaarihii wasiiradiisii, wasiiradii ku-xigeenadeedii iyo agaasimayaashoodii, kuwa agaasime shaqaale, qolaba guddoomiyaashii, qolaba qolada ka hooseyda. Hadday dad xuxun yihiin dhibaatada kusoo gaaraysa. Marka maxay leeyihiin? Wasiir waxaa ugu shar badan qofka madaxweynaha ku dhiirigeliya dagaal. U fiirso, dagaal qofka ku dhiirigeliya meel oo ay suuragal tahay in madaxweynuhu wax ay suuragal tahay madaxweynuhu inuu ku xaliyo nabad iyo adayg la-aan iyo naxariis inuu ku xaliyo, dadka madaxweynaha ku dhiirigeliya dagaal kuwaasa dad ugu shar badan. La taliyaasha iyo wasiirada iyo ku-xigeenada iyo kuwa ugu shar badan wax madaxweynuhu uu ku xali kara dagaal la-aan, ha ahaato qarash inuu ku xaliyo, ha ahaato inuu dadkii madaxda ahaa u yeero, dadkii ay qusaysa inuu u yeero. Laakiin hadday qof madaxweynaha yaraan kii hadlaba, kaas qabo, gacan bira ku qabo, kaas xabsiga dhig, kaas dil, kaas xer, kaas yacni go'doomi, kaas saas yeel, gacan bira ku qabo. Dadka madaxda noocaas kula taliya waxay keenayaan in ummaddii iyo madaxdu isnacaan. Haddii ummadda iyo madaxdu isnacaanna maxaa imaanaya? In dowladdii meeshaas ku burburto. Marba shacabku hadday ku nacaan dowladdu waxay horumaray samayn karto ma jirto. Marka shar waxaa dadka ugu xun qofka madaxda kula taliya colaad, asagoo madaxdu ay wax ku xali karaan nabad. Maxaa yeele muxuu leeyahy? U fiirso, lianna fi lxarbi tafna dhakhaa'iru lamwaal, dagaalka waxaa ku dhammaada hantidii, kaydkii dowladda dhammaanaya. Wa tafna dhakhaa'iru karaa'im nufuus, dadkii xulka ahaay oo dhan ayaa ku dhammaanaya, ciidamadii iyo dadkii ku dhammaanaya. Marka yacni meel hantidiina ku burburayso, askartii iyo dadkiina ku dhammaanayaan, qofka kula talinaya madaxweynaha waa qof shar badan, ayadoo laga badbaadi karo, yacni fii mawdicin yumkinu an yuslixa bigayri xarbin walaa khushuuna, yacni meel madaxweynuhu uu dagaal la-aan wax ku xali karo. Marka waa khatar waay. Maanta waxaa moodaa madaxda dadka ku hareereysan ayaa waxaa laga yaaba qofka madaxda marka hore, madax kasta oo kuwana soo maraya kuwa jooga, waxaa laga yaaba marka hore qofku inuu xataa niyad fiican ku yimaado, waa dhici karta ee uu isleeyahay hagaaji. Laakiin ahlu shar markay ku hareereysmaan ay madaxda dhan u tusiyaan, waxa weeye hebel wuu ku afgembi rabaa, hebel waa ku jaasuusaa, hebel waa ku xantaa, hebel waa ku sumaynaya, hebel yacni dadkii oo dhan qof kastaba kaas ka takhallus, kaas xer, kaas yani tarxiil, kaas dil. Yani ahlu sharku mar haddii ay ku xareereysan, maadaama aan ka hadlayno dadka oo madaxda ka hooseeya xuxun, khatar wey. Marka qofka madaxda ah waxaa fiican inuu la socdo dadka ka hooseeya. Sidaa darteed waxay leeyihin qofka madaxda ah waxaa fiican qofka wasiirka u ah ee ka hooseeya inuu kula mucaamaloodo ilaa saddex shay. Qof kasta qofka ka hooseeya laga hadlaya.
Idaa daharat minhu zallatun aw wujidat minhu hafwatun laa yucaalijuha bilcuquuba. Yani qofkii mathalan ba qalad u galay, qalad oo yani hafwadiga zallada waa wax qaladaad yaryar oo aan qarankii iyo ummadda wax u dhibayn, qaladaa ka dhacay, inaan qofkaas madaxda ahi uusan kula degdegin wasiirkiisi iyo ra-iisul wasaarihiisi inuu horta ku xaliyo ciqaab iyo maaragtay dagaal iyo ganaax inuu ku xaliyo, waa inuusan ku degdegin. Kow, haddii uu madaxdii ay dowladdii mathalan ba xafiiskiisi iyo hantidiisi isku filan tahana, tan ra-iisul wasaarihii iyo madaxdii ka hooseyda inuusan damcin. Haddii uu qofkii mathalan ba kaa hooseeyey hanti u baahdo oo uu hawlihii ku kala wadana, inaad u oofisid oo wixii aad haysay ilaa adaa ka sarreeye aad wuxuu wax ku kala wadi lahaa aad gacanta u gelisid. Haddii kale maxaa imaanaya? Inuu asna wax musuq maasuqo, laaluush qaato, iska daboreeg uu sameeyo. Marka waxaa fiican ay leeyihiin qofka madaxda mar kastaba dadka ka hooseeya, madax kastaba heeray joogtaa sidaan soo sheegnay, waa inuu dadka ka hooseeya uusan uu la socdaa, uusana dadka kale oo ku hareereysan ee xawaashidiisa dhinacyada ka dhooban uusan warkooda dhegeysan. Waxay leeyihiin madaxda qofka ahi waa inuusan wasiirkiisa u diidin saddex shay. Mathalan ba haddii uu wasiirkaaga ama ra-iisul wasaarahaaga ama madaxweyne ku-xigeenkaaga jeclaada inuu kula kulmo, waa inaada u diidin aragtida. Haddaad tira yuusa iisoo gelin ama waardiyahaagu madaxweynuhu kuma ogola la yidhaahdo, maxaa imaanaya? Halkaas cuqud waxaa ku dhacaysa shaki iyo fidno iyo balaayo inay soo socoto. Asna meeshiisaasuu ka bilaabaya cuqdad iyo colaad iyo shaki. Maxaa imaanaya marka? Madaxdii kaa hoos shaqay laheed oo ummadda ku jeclaysii laheed oo cadaaladaada muuji laheed, haddii ay kaa shakiyaan maxaa imaanaya? Ayaguna markaasay colaad bilaabayaan, waa la isguraya. Marka kow, marka inuusan dadka ka hooseeya oo mathalan ba wasiirkiisii, ra-iisul wasaarihiisii, madaxweyne ku-xigeenkiisii inuusan u qaban dadka, yani inuusan u diidan aragtida, kow, oo uusan dhihin lama kulmayo. Labo, in uusan anlaa yasmaca fii xaqihi kalaama mufsidin, inuusan dhegaysan dadka mufsidiinta hadalkooda oo asaga ku saabsan. Oo waxaa laga yaabaa in oo dadka kugu haray ay yidhaha madaxweyne, ra-iisul wasaarahaaga ama wasiirkaaga ama guud madaxweyne ku-xigeenkaaga maanta waxa weeye afgambiga kugu wadaa, waa kaa socdaa, saanuu rabaa, saanuu kula rabaa. Waa inuusan dhegaysan ee wixii loo sheego uu si caqli iyo xikmad ku jirta u hubiya. Kow, waa sidoo kale walaa yaktuma canhu shay-an min siri, yacni waa inuusan asraartiisii ka qarsano. Ilaa ninkan markaad u magacowday inuu ku-xigeen kuu noqdo, waxaa la rabaa inaad xogtii la wadaagtid si uu yani ugu shaqeeyo xogtii. Laakiin haddaad magac meesha taagtay bis, sirtaadiina aad qolo kale la sheergaraysid, waxa weeye ma soconaysa. Liana alwasiira asaalixa xaafidu siri sultaan, wasiirka wanaagsan waa qofka madaxweynaha sirtiisa xifdinaya. Wa mudabiru amri dakhal, waa qofka arrimaha dhaqaalaha u maamulaya. Wa cimaaratu alwilaayati waalkhazaa'in, waa qofka uga hooseeya oo goboladii iyo hantidii waxa dhan u camiraya. Yacni ilaa madaxweynuhu ra-iisul wasaaraha ka hooseeya, ra-iisul wasaaruhu marka intii kaloo dhan uu sii maamulaya, ama madaxweyne ku-xigeen meeshii qolaba say leedahay, yani qofba qofka ka hooseeyu shaqadii usii hayaa waayahay. Laakiin haddaad qofka aad sirtaada iyo nidaamkii dowladnimadkana ka qarsatid, xogtaada dhanna aad ka qarsatid, meeshana aad taagtay, shayaadiintiyaa ka faa'iidaysanaysa. Ha, marka waa muhim wey arrimahaas oo dhan. Luqmaanulxakiim ayaa waxaa laga mid a hadaladii uu wiilkiisa markuu la dardaarmayo ku yiri: akrim wasiirak, wasiirkaaga karaamee. Yani haddaad madax noqotid, wasiirkaaga ixtiraamo qadari, liannahu idaa ra'aaka calaa amrin laa yajuuzu limamlakatika laa yuwaafiquka caleyh. Haddaad qofka wasiirka ku ah, ku-xigeenka ku ah, ra-iisul wasaare, madaxweyne ku-xigeen, haddaad agtaada ixtiraam iyo qiimeyn iyo qadarin ku haysto, haddii mathalanba aad doontid inaad samaydid, maalan ilaa bini aadam talada waa kaa qaldami karta, waxyaala dowladda halis ku haddaad doonto inaad samaydid oo tala markaas ansaxna kugu arko, kuguma waafaqa, wuxuu kuleeyahay madaxweyne saan sax ma ahan. Maxaa yeelay wuxuu og yahay inaad talada ka qaadanaysid, wuxuu og yahay agtiisa inaad agtaada inuu qiimo ku leeyahay. Laakiin hadduu og yahay inaadan maanaad iga daba hadlaysaa hada kaa filayo, adigoo halaag ku dhacayuu kaaga aamusaya ule u fiirso. Marka karaameeyo, yani codkiisa dhegeyso, ogolow taladiisa uu leeyahay. Waayahay, waxay leeyihiin meeshan qofka madaxda ahi wuxuu u baahan yahay lix shay. Dadka horaale hadalkan, qofka madaxda ahi lix shay u baahan yahay, lixdood.
Wasiir wanaagsan oo uu sirtiisa u sheegto oo ra'yigiisa kala taliya arrintii dowladda la siyaasadeeya. Labo, kan farasay ka cabiran, yani waa gaadiidkii uu maaragtay ku badbaadi lahaa, gaadiidkiisii. Saddex, hubkii oo dowladnimadka. Afar, hantidii. Shan, xaas wanaagsan ee maaragtay u wehel yeesha qalbigiisa, kurbada ka zuulisa waqtiga uu soo daalay iyo waqtiga uu kurbaysan yaho dhan. Qodobka lixaad waa yani marka hore dadka cuntada iyo waxa la danaynaya, yani waa in qof cook fiican oo cuntada ku kariyo waqtigii aad raaxaysanaysay adig iyo martadaada iyo ay leeyihiin dadka hore hadalka hadlaya. Marka waa muhim weye dadka madaxda ahi dadka ku hareereysanna in ay la socdaan, inaysan ummadda ku sii dayn, in maaragtay ay haddana bileni warifqi inay u turaan ayagoo maaragtay aan haddana ummadda ku fasaxayn. Haddii kale ee qofka madaxda ahi uu yiraahdo anigu waa ku magacaabay saa rabtid yeel, ummaddii in la dulmiyo ayaa imaanaya, ummaddii in la dhibo ayaa imaanaya, cadaalad daro inay meesha ka dhacdo. Ugu dambeyntii waxaan leenahay dadka madaxda iyo wasiirada iyo kulligood waxa shareecadeennu ay farayso markii intaas oo ay xukumka ay qabanayaan ka hadashay kabacdi, waxay leeyihiin waxaa fiican dadka madaxda ah inay yihiin dad Ilaahay subxaanahu watacaala ku xiran, salaatuleylkii, towbaddii, istikfaartii, baryihii Ilaahay ku xiran. Sidoo kale inay dadka saalixiinta iyo culammadii ku xiran yihiin, inay yidhaahdaan noo duceeye. Maxaa yeele dadkii hore waxaa maaragtay ay dhihi jireen ciidamada dowladdu ay leedahay waa laba ciidan. U fiirso, ciidamadu waa laba ciidan, waa jundu leyl wa jundu nahaar, waa ciidanka habeenkii iyo ciidanka maalinkii. Ciidanka habeenkii waa kee? Alfuqaraa walmasaakiin walculamaa walzuhaad walcubaad. Waa dadka fuqarada ahoo dowladdu xaqeeda inta sida u ducaynaya, waa masaakiinta dowladda u ducaynaya, waa culammada dowladda u ducaynaya, waa dadka caabidiinta oo salaatuleylka ku jiro dowladda u ducaynaya. Dadkaas marka dowladdu hadday hagaajiso oo dadkii baahnaa ay caawiso, masaakiintii ay caawiso, duruufahooda ay ka warqabto, ducadooda u kacaysa. Ciidamada habeenkii way Ilaahay u baryay, culammadii, dadkii saalixiinta ah Ilaahay habeenkii u baryayaan, sujuudda ugu ducaynayaan. Marka waa ciidamada habeenkii oo kaba awood badan kuwa kaloo muuqda, Ilaahay baryihiisa u qaabilsan. Ciidamada kalena markaas waxay leeyihiin dacwatu cajuuzin, macnaha waxay dhihi jireen dadkii hore dacwatu cajuuzin waaxidatin waqta saxar lilmaliki yaziidu cinda Allahi atharuhu min shajaacati mi'ati faris. U fiirso, hooyo waayeel ah oo dowladda habeenkii saqdhexa u duxaysa ayaa waxay Ilaahay agtiisa ka saameyn badan tahay 100 askari oo military ah. U fiirso, hal hooyo oo masaakiina oo waayeel ah ee inta asxaanka loo sameeyey dowladda habeenka u ducaynayso le Ilaahu noo hagaaji, baryaheedaasaa wuxuu ka awood badan yahay 100 askari waxay qabtaan. Maxaa yeele Ilaahay markuu aqbalo oo waxa weeye qofkaas baryihiis u aqbalo, dhib badana Ilaahay uga xijaabaya dowladdii. Marka waa ciidamada habeenkii kuwaas, dadka masaakiinta iyo dadka ay tahay dowladdu inay u ixsaan samayso. Hadday kuwaasi habaaraan oo la dulmiyo oo lagu sii daayo wixii daalimiinta ah, ama anba laga warqabin oo qayb baahidu disho, qayb cudurlaayo, qayb daawo waayo, qayb meel xun ku dhala, qayb isku dhinta, qayb gaaji disho, qayb roob dilo, qayb duufaan disho, qayb wadooyinka yaalla, qayb la sii dulmiyo, qayb ayagoo laga yaabo inay maantay ay quutulyoomkoodii haysan inta laga qaado canshuur haddana laga yaabo lagu sii takrifalo. Kuwaasi hadday habaartamaanna yacni waa ka daran yihiin cadow kasta oo kugu soo duula. Dowladdaas meel baasay ku dhammaanaysaa, khatar wey. Marka waa ciidamada habeenkii la ciidamada maalinkii waxa weeye waa ciidamada caadiga ah oo la yaqaano. Marka qofka madaxda ah waxaa fiican inuu yahay qof Ilaahay ku xiran, Alla ka baqa, salaatuleyl leh, oo habeenkii yacni ugu yaraan xataa waqti yar Ilahay la keliyooba, adkaartii badiya, dadka u naxariista, Ilaahayna dadka maaragtay uga baqa xuquuqdooda. Markaas waxa weeye Ilaahay waa u heelinayaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa in uu shacab fiican naga dhigo, dowladdana uu noo hagaajiyo, dowladaheenna maaragtay Ilaahay uu dad oo Alla ka baqa wax noogu dhiibo uuna hagaajiyo. Taasaa casharkeena koobina. Bilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.